Ilaa libinta gaadhaan, jahada ha ka lumina oo dariiqada ha ka lumina. Waxaan idinku soo dee jecelahay inaan idin xasuusiyo hadafkeennii iyo guusheennii iyo waxa weeye orodkeennii iyo tacabkeennii, inaynu dhammaanteen qofna aanu dariiqada ka leexanin. Heestaa baxaysa iyo tacabkaa 32 sano aynu sugaynay, 2017, 44 aynu usoo istaagnay, dhallinyaradeenii baa ku maqan oo aakhira joogtaa, iyagoo le doorasho ayaa xabadda ku dhacda. Inay helaan waa qasab. Hadday waayaanna dhulkoodii inay ku xabaalnaadaan xurmo, iyagoo xurmaysan oo deegaankoodii beeshu ka talinayso. Labadaa jawaabood qudhaata ayaa loo helayaa. Haddaa maqlaysaan, qofkaan labadaa ka shaqaynina dhallinyaradaa jawaabu ma hayo. Inaynu ka daba tagno, aynu deegaankeennii gacanta ku qabanno, kii aakhire qabanaya, kii adduunka ku hadhaya, iyo inaynu doorashada gacanta ku qabanno oo aynu helno xaqeenii dastuuriga ah 32-ka sano. Qofkay intaasi ka baxsan tahay ee aan danaynaynka baaskiilada saaran ee 2017 rasaasta lagula dhacay waddada Niyub Hargeysa, ee kaadidu tuumbada kaga socoto, ee fadhiya ee Gumbuur, ka aan garanaynin sababta sekada 15aad loogu toogtay inan yaro Gumbuura, qofka aan garanaynin 300-600 oo dhallinyaraa in Madheero lagu guro, tuugta iyo qaatulada iyo dabaajiirta iyo xabaglaha meel lagula xidho, sababtii loogu xidhay aan garanaynin, qofka aan garanaynin malaayiin dollar meesha ay ku baxday, qofka aan garanaynin inay xaqayni dastuurigaa tahay oo aynaan ahayn la xukumayaal, hadday burbursantay iyo hadday dhisantay aynu nahay la xukumayaal, xukumayaal, laakiin aynaan ahayn la xukumayaal quraanta. Mar kasta iyo ajando kasta dariiqadaas iyo hadafkaasi inuu idinka lumo maaha. Labadaa qodob ayaa inoo yaalla beel ahaan: inaynu kala noolaanno bah dooriyo, inaynu wada noolaanno. Taa choice quraataynu ku leenahay. Haddaa maqlaysaa, choice quraata oo dhinaceenaabaynu ku leenahay. Hadday yidhahdaan ay wada noolaano, marxabaa taallaa, waa hal choice. Hadday yidhahdaan aynu kala noolaanana, marxabaa taallaa, waa hal choice, isma beddelayso. Labaduba waa marxaba. Qiimo kasta iyo price kasta iyo wax kastoo laga sheekaynayo, labadaa nabadi celin mayso, qaran celin maayo, cadow shisheeyaa nagu soo duulay celin mayso, muxuu ahaaye, halkanay ka dhacday, halkanay ka dhacday iyo ila meerayso celin mayso. Haddaa maqlaysaan, qaran baa dudunsan celin mayso, mid baa dhisan oo hanjabaya celin mayso. Waa labada qodob ee fundamental basic principleka dadku ay ka guuraan. Arkaanul islaami khamsa, arkaanul islaamku waa shan. Shantaas ayaa arkaan alislaam ah, iyadoo islaam oo dhani ballaadhan yahay. Haddaa maqlaysaan, waa rukunada beeshani ay leedahay in xaqeedii dastuuriga ay hesho oo aynu ka midaysannahay, keenna Sanaag jooga iyo keenna ceelka Hargeysa fadhiya. Haddaynu weyno deegaankeeni aynu gacanta ku qabanno. Sidaa daraaddeed, regardless xaalad kasta oo aynu ku jirno, waa inaynu fahansannahay dariiqda waddada aynu marayno. Haddaa maqlaysaa, shalay 2017 rag baynu uga tanaasulnay, tii Cabdiraxmaanna rag baynu uga tanaasulnay oo shir qaran ku baaqay oo qaawinayay nin alla dharu xidhay. 32 sanona sugayaal baynu ahay. 2017 maalkeennii inta la shubtay ayaa sanduuqiina laynaga foorarsaday. Haddaa maqlaysaa, intaa laguma daynine, dhaawaca iyo xadhigga iyo dhimashada ayaa Burco iyo Hargeysa isqabsatay ilaa Cerigaabo. Haddana waynu tanaasulnay oo waynu liqna. Ilaahay baa lay alaa ina sabra jamiil. Sabirka faraha badanna wuxuu dhalaa in la iscuno, in laysku joogjoogsado maaha, in la iscunuu dhalaa oo dadku dhiigooda iscabbaan. Ma fahanteen? Laakiin arkaanteenna beeshani ay leedahay ee rukumada u ah waa inaynu dadka la noolaano iyo inaynu ka noolaano. Taana qayb baynu ka leenno, choice baynu ka leenno, marxab baynu leenahay. Wada noolaanshuhu waa marka wixii lagu ballamay, ama xeer jajab ha noqoto, ama axdi dhaqameed ha noqoto, ama dastuur ha noqoto, dee labada dhinacba darafkiisii akhrisanayo wixii kaga habboon iyo wixii kaga soo baxay. Hala kalo noolaadana waa laysuma joojiyaan. Qarankuu 32 jirsaday, ururadu furan, aragtidu furan. Ceeb maha in ururadu furnaadaan.
Halkan aynu kaga doodaynay intaynaan howlahan faraha la gelin iyo madrasadahan, waxaynu kaga doodaynay ururadu furan, 6 bilood horteed in la diwaan geliyo furan, madaxtooyaduna furan. Waa qodob dastuuriya. 2013 Noofembar 22-keedii ayay rag yidhaahdeen ururaa furan, iyadoo ururadu ay furan yihiin 26-ka Disembar oo ay bili u dhaxayso. Beenaale Ilaahay baa nacay, waalaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin, anigana Allaha ka yeelay. Waa maqlaysaan? Laakiin rag baa yidhi ururada ha la diwaan geliyo, waa ururadu furan, oo annagaa sidaa u tafsiiranay. Waa tafsiir daantaa ka timi. Anigu kumaan jirin tafsiir daantaa ka timi, tafsiir ina Biixi ka timina maan heshiis la gelin, tafsiir reer Habarawa la yidhaahdana ka timina heshiis lamaan gelin, tafsiir waxay ku soo degto beel khaasa ku soo degtayna heshiis lamaan gelin, tafsiir bahayi doorana heshiis lamaan gelin. Waxaan heshiis la galay tafsiirta qodobada qeexan ee ay ahayd 2022 inaanu xaq u leenahay 13-ka Noofembar in doorasho la qabto, oo qodob dastuuriya oo cad oo iyaga iyo annaguba meesha noo yaallay, regardless ninka koraya, ninka ku dhaafinaya. Marka waa landheere, addoon baad u tahay haddaad diidi u odhan weydo. Ninkay odhanaya ururada ha la diwaan geliyo 6 bilood horteed waa qodob qeexan oo aan cidi dafiraynin. In ururada la gelaya 26-ka Disembarna waxay ahayd qodob qeexan. Xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Been weeye ninka idhaa urur lama gelaynin, oo qoraalkii aynu ku heshiinay sidaa ma ahayn. Way ahayd 6 bilood horteed waa in la diwaan geliyo. Lixdaasi markay dhammaadaan ayaa leesan loo dhiibayay. Adoo leesan haysta gaadhay, leesan kale lagu samayn maayo. 26-ka Disembar buu leesankeenu ku dhammaa. Doorashada madaxtooyaduna waxay ahayd 13-kii Noofembar. Suunaamina ma dhicin, masiibana ma dhicin, siduu qodobka dastuuriga ahi qeexayo. Rag baase yidhi waa laysuma joojiyaan. Qarankani u 32 jirsada, ururadu furan, ka daayaanu nidhi, ka daayaanu nidhi, ka daayaanu nidhi. Haddaa maqlaysaa? Waxay yidhahdeen maxaa samayn kartaa? Sidiinibaa buur fuulaysaano, waa ka soo degaysaane. Waanu ka soo degaynaa, innagoo heshiinay baynu ka soo degaynaa. Waynaynu kala tegaynaa innagoo isafgaran weynay. Innagoo heshiinayna waynu sii wada fadhihi karnaa. Laakiin maxaa samayn kartaan? Erey qallafsan bay ahayd. Haddaa maqlaysaa? Taydaa soconaysana waa boqortooye iyo dictaatoriyad. Dastuur ma jirana, ahlan wa sahlan wa marxaban bik. Haddii qodobka dastuuriga aanu jirin ee sanadkii hore aynu soo dhaafnay Noofembar 13-keedii, 6 bilood horteed in ururadii la diiwaan geliyo, Noofembar tii madaxtooyada la qabto, Disembar 26-keedana ururadii la qabto, leesanka la bixiyo 27-keeda, sidaa lagu diiday. Daanana waanu diidnay. Waa marxaba, waa qodobkii aynu marxaba nidhi. Waa laga yaabaa odayaashu inay iyagoo 60 jira runtii ay eegeen aragtida odhanaysa, muxuu ahaaye, samrasadkii hela, wax walba colaad baa ka xun. Laakiin aragtida 40 jirku taa odhan mayso. Aragtida 40 jirku waxay odhanaysaa 60 jir geela duqiisa durduri saarankiisa maxaad umalayn? 60 jir hadduu yidhi anaa kibraya, 40 jirna isagaa kibirka u xoog weyn, xooggeeda u leh. Wixii dalka ka dhacay, jaalayaal, taasay ahayd. Xaq bay ahayd, xaq dastuuriya, badbaadin waxay ummadda ku ballantay bay ahayd iyo inay ku kala tagto. Wixii dalka ka dhacay waxay ahayd laysuma joojiyaan. Garab baa yidhi cid uma joojinayno, garabkii kalena wuxuu yidhi laysuma joojiyaan. Muttafiqun caleyh. Xadiiskaasi wuxuu ahaa muttafiqun caleyh. Laakiin hadduu dastuur ina kala saarayo, waabay qeexnayd oo simple bay ahayd, qodob dastuuri. Hadday diini ina kala saaraysana, kitaabkii Ilaahay baa yaallay. Haddii xeer ina kala saarayana, axdi qarameed baynu dhisanay, aynu beela isugu nimi. Waxayna kala saaraysa oo lama garan waayey. Xalkii markaa muxuu noqda? Inay ragga gacani kala saarto. Wixii dhacay dhace, xaggood iyo xagga iyagaba. Ogostii hore wixii dhacay dhace, Ogostii dambe wixii dhacay dhace. Qodobkii dastuuriga ahaa iyagina waa ka guuraa lagu yidhi, annagana ka guuraa la yidhi. Waayo, annaga qodobka dastuuriga wuxuu noo farayay doorasho madaxtooyo. Haddii dib loo dhigay, kadib u dhigay baa xaq u lahaa. Maxaa annaga lanaga raray garabkayagii? Garabkayagii waxaa nalaga raray inaanu doorasho madaxtooye xaq aanu leenay, urur xisbiyadayadu inaanay inan yar iyo inan yar iyo qooto qooto iyo gaadhi ximaar aan booyad lasoo ag dhigin. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waxaanu aqbalnay in biyoole sito foosto iyo booyadii la yidhaahdo meel ka wada dhaamiya.
Oo taangii ku wada shuba biyaha, mid walba lacagtiisa loo xaadiriya oo queue-ga wada gala. Hadaa maqlaysaan? Waa booyad intaasoo foosto sita iyo foosto dameer la saaray ayaanu aqbalnay saaka in meel ay wada galaan, iyadoo ay kala dambeeyeen bil. Hadday dib u dhacdo, bil bay kala dambeynayaan. Waa isla dib u dhac baa la yidhahdaa. Haddaa fahanteen? Haddii waktigeedii lagu qabanayeyna bil bay kala dambeeyeen. Doorashada madaxtooyadaana soo horreysay. Qoladii wax xukuntay ee hay-adda iyo beelweynta Habar Jeclo oo isku daygeedii dabcan iyadu soo dhigtay, waxay tiri: "Garxajisow, liqa doorashadiinii madaxtooyada, Ogosna Ogos u tuura." Wixii dhacay dhace, isa saar baa la keenaya. Wuxuu yidhi: "Aqbaltu." Anana aqbaltu baana nidhi. Haddaa maqlaysaan? Kaasi ma aha xukunkii dalka yaallay iyo qodobadii dastuuriga ahaa. Qodobada dastuuriga waxay tilmaamaysaa Noofembartan hadday dib u dhacday, Noofembartan 13-keeda in la qabto. Sababaan loo qabanna meesha mabay olin, laakiin 24 baana loo riixay. Xukun bay ahayd, waayo odayaashayada iyo xisbiyadayadu waxay bixiyeen mandate aan Liibaan bixiyeen, laakiin waanu aqbalna maan bixiyeen. Ma maqlaysaan? Waayo xukunkaasi xukun adag buu ahaa, in doorashadii aynu xaqa u lahayn dib loo dhigo oo booyad iyo dameer la yidhaha meelaa ka wada dhaamiya. Maxaa dastuurku mutaa fasaxaynin? Xaaraan dastuuriyay ahayd, imikadanna way ahayd, laakiin ka hadal ma laha oo xukun baa dhacay oo waynu aqbalnay. Madax dhaqameedkeennii baa inoo aqbalay, odayaasheennii baa aqbalay, laakiin innagu waxaynu doonaynay inaynu tirsanno xaqa dastuuriga. Haddaynu weynana aynu dhahno dastuur ma jira, inagu kala kaxeeya, adba diiday, ana diiday, deegaankeenna aynu qabsanno. Laakiin madax dhaqameedkeennu maxay yidhahdeen? Dee waa tale 60 jir, taasa iyagu keeneen, way aqbaleen, muttafiqun caleyh weeye. Mar hadday hadleen oo ay yidhahdeen kalsoonaanu bixinay laba xisbi iyo guddideenni iyo salaadiinteenni, waa muttafaqun caleyh. Saasaa xadiiskaa lagu waafaqo. Ma qofkii ugu horreeyey waafaqay baana in hadal ka keenin. Qofkii ugu horreeyey ka baqanayeenna waan ahaa number one, biduuni shuruud. Sababtan biduuni shuruud u waafaqay miyaa garanaysaan? Waayo dee ajandaan leh waa kursiga ama deegaankayga. Waa maqlaysaa? Waxaan diiday qodobkii dastuuriga ahaa ee Muuse tiisu inay u marto. Iminka tiisiina waa la tuuray, teeniina waa la tuuray, to dhaxaa la keenay. Si haddama maqlaysaan? Mar haddii tiisii la tuuray ahay taydaa soconaysaa, dee innagana qasab ma aha inaynu xaqeenna dastuuriga wax ka tanaasulno. Ka tanaasuli weynaa, maxkamadiina ma xukumeen. 32 sano samirkaynu lahayn baynu uga tanaasulnay doorashadii madaxtooyada ee sanadkan, sanadkii hore dhici lahayd, hadday habsaantayna Noofembartan dhici lahayd. Haddaa maqlaysaa? Laakiin hadday qodobadaasi jabaan, Cadde Gude waxaa ku waajiba inuu tuutaa xidho. Hadduu xidhan waayana geed quraanjo leh ayaa iskaga xidhaysaan. Dhammaanteenna diyaargarow baynu gelaynaa. Walaalayaal, u diyaargarooba idinku inaad saaxadda siyaasadda iyo wakhtigu aanu inaga lumin, oo waxa weeye hadafkii aynu u baxnay ee waxaasoo culays inaga koreen waddadu marna aanay inaga leexanin dariiqadu. Nimanka dhallinyarada wax ka sheegaya way fududaan karaan, laakiin nin shaarkiisu cad yahay haddaad aragto, nin baa dhiidhiga ugu jira. Nin shaarkiisu cad yahay oo nadiif yahay oo clean yahay haddaad aragto, nin baa dhiidhiga ugu jira. Regardless gafka ay galaan, odayaasheenna ka galaan, ay Somaliland ka galaan, iyo qalad kasta oo ay sameeyaan, haddii la isu miisaamo Somaliland iyo dhallinyarada buurta saaran, dhallinyarada buurta saaran baa ka qiimo badan. Waa badbaadiyayaasha dastuurka iyo waxay ummadda ku ballantay, waa karaamada beeshayada. Haddii la isu miisaamo oon anigu miisaan isu saaro iyo ilaa xaqa qaada, beelweynta Garxajis iyo inta buurta saaran, inta buurta saaran baa ka qiimo badan oo la degaysa. Labada xisbi iyo guddida haddii la isu miisaamo, inta buurta saaran ayaa ka qiimo badan. Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Waajib waxay nagu yihiin daryeelkooda, caafimaadkooda. Waajib waxay nagu yihiin inaad title-kooda iyo darajadooda siisaan hadday buur joogaan iyo hadday berri joogaan. Waajib waxay nagu ah dhammaanteen inaynu la wada shaqayno, oo habluhu xataa aanay gabaati iyo yaratoona ka qaadan, xataa odaygu uu fasaxo kii miyaraysanaya, kii guursanaya. Waxaa ku wada waajiba hablaha single-ada ah ee qurbaha wada jooga inay wada kaxeeyaan, ay dhoofiyaan. Haddaba maqlaysaan? Inta sanadka hadhow sharciga yar dib uga soo noqdaan oy soo nastaan mujaahidiintaasi, oo gabadh waliba mid kaxayso oo ay mujaahid guursato. Haddaba maqlaysaan? Dalkaa doonto guurso, joogo, mujaahid aad kaxayso si khibraddiisa military iyo ay isu raacdo tu aqooneed oo indhaha dibadda ugu soo furmo.
Oo hawshaasi ay u jirto. Haddaa maqlaysaa? Ama ciddii kule waxaan leeyahay way fasaxan tahay, meelo kale ku dallac, liibaanna Allaha ka yeele. Dadka deegaankana waxaan leeyahay waxa lala wixii amaahi waa masaxan yihiin, annagaa nagu soo dallacaysaa meheradaha iyo wixii meesha laydinkala tegay ee fadhida. Odayaasha meesha fadhiyana waxaan leeyahay bishii August iyo bishii July xaq waxay u leeyihiin labadaa bilood mushaharkoodii cirka ka keena. Alcadaalana xaq waxaa loogu leeyay iyo qurba joogtana gunnadii, waana diyaar, waa waajib iyo xaq dastuuriyana. Qalad kastoo ay sameeyaan, dabcan waxyaalo badan oo inaan isku waafaqsanayn baa jira, waayo gawaadhi inagu maynaan baahnayn. Shan dhalinyaro meelu cararta waxna soo dila, iyagana la soo dilo, dhiggeennu inuu bilaamacni noqdo oo loo caqli celiyana waajib bay ahayd. Waxay odayaasheennu qaateen dagaal aynaan isku waafaqsanayn oo Gaboose iyo Siciid Sulub iyo Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariiste, Cigaalag fadhiyaan, inamada airportkana la soo qabqabta la leeyahay, jufooyin inaga mid in xabadda rasaasta dhanka kale kasoo tuurayaan. Dagaalkaasoo kale Liibaan kuma jiro. Soo maqlaysaa? Ku ajando kalena kuma jiro. Kiina keere Gumbuuru dhintay baan anigu safka koowaad ka ah, annaan diyaar wahay inaan u dhinto oon habeenba maalin daluga degaya Garowe, Jigjiga, Gaashaamo, Hargeysa gudaheeda, baxso Etoobiya, Kenya, soo gal, alaabtaada la dhuuma, soo geli. Saakan wax lala kala dhuumanaya maba jirto, dee waa kii taliska dumay. Haddaa maqlaysaa? Marka hadafkeennu kaa weeye. Dhallinyaradaasi waa kuwa iigu qaalisan ee ugu sumcadda badan leh ee ugu karaamada badan leh. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Intaa la loo dhisana xaq iyo waajib bay leeyihiin. Waa damiirkii Garxajis, waa sumcaddii Garxajis, waa haybaddii beeshani lahayd. Qaladka in laga saxo waajib bay tahay. Haddaa maqlaysaan? Haddii nin ganacsadii $1 bixiyo dilaal ku dhex jira ma ogoli. Haddii $1 dibad ka yimaado dilaal ku dhex jira iyo malaal ma ogoli. Iyagaa leh. Waa laga yaabaa hogaanadu inay macruuf ahaayaan oo kolba qof qurba joogi, hebel hebel baan xudiray, hebel baan xudiray, laakiin iyaga lama wada yaqaano, wejigooduna ma muuqdo. Haddaa maqlaysaa? Marka iyaga dhallinyaradeenna dhibooga, gaasdhagoolka iyo ciidamada kala duwan, saddexda farqaba waxay xaq u leeyihiin in la maamuuso. Adduunya waxba ma sheegto, waxna uma hayno, waynu ognay jeebkeenna, laakiin xaq waxay u leeyihin la maamuuso. Ma aha in la caayo oo aad noqotaan bisanikaareen, gaadhi bay dhaqashay kala carareen, halkanaysan sameeyeen, waxaysan sameeyeen, nimankana iska degaan. Dad waxaan ugu necebahay ninka yidhaa cuntada ha laga gooyey. Qof waxaan ugu necebahay oo aan qalbigayga iyo quluubtaydu arki karin ka yidhaahda jaadkaa laga jaro, ka yidhaahda degoo dareeriye. Maya, maqlaysaa? User baa teen, abuser baato. Shaarka cad nin baa dhoobo ugu jira aad xidhan tahay, sumcadda aad ku dabaaldegayso nin baa dhoobo u galay. Waa kuwa inooga baahan karaamayn iyo sharfayn. Taladana inaynu wada yeelanno oo aanay la cararin waa intii aanu daaha dabadiisa iyo dadban iyo aragtida intaba aynu lahayn, aynu waxa weeye tala aynu wada leenahay mar walba ku tallaabsano. Taasaa gaadhiga lagu celiyo nilaa xalay tolaanaan ka fadhiisanin oo nimanka gudaha ku jiraa u hamiyo dig lahaayeen oo odayaashu u hamiyo dig lahaayeen. Macna aynu inoogu fadhiya gaadhi saaka maba jiro. Kuwii hore aynu keennay iyo kuwa meesha yaalla, ku damboo la doontaana ma yaallo. Beesha ugu gawaadhida badan laynunay, beesha ugu hantida badan laynunay, beesha ugu dadka badan laynunay, beesha ugu deegaanka badan laynu nahay. Uma soconno. Reer aynu deegaan ku haysanaa ma jirto, waa kaleer. Innagaa u baahan dhulka badh inaynu Soomaali siino, way naga badan yihin, waa cidla. 2 habeen iyo 2 maalin baad reserve area soconaysaa. Airportka dushiisa haddaad ka tagto, tan iyo galbeedka Burcaad soconaysaa. Haddana waad soconaysaayoo tan iyo Yube iyo Shamax Shamax ayaad shaax kusoo cabaysaa. Reer deegaan u ciil qaba ma nihin, laandheerana lamaba ciilo. Reer aynu u ciilanayna ma jirto, deegaankaydan doonaynaa. Reer aynu u gocanaynaana ma jirto. Walaa awal walaa Balaadir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle iyo duriyad kuwa sheeganaya. Reer aynu u ciil qabno oo aynu saaka leenahay aynu kasoo ciil baxno ma jirto. Markaa reer uma soconno, deegaan uma soconno, hantina uma soconno. Inaynu rag wax wada yeelano iyo inaynu kala yeelano waa qodobka aynu u taagannahay. Ma maqlaysaa? Hal qodob oo ka midii hadduu jabo waa inagu kala kaxeeya gala dagaalka Cira inuu tuuto xidho iyo Caddo Gude. Qodob kale u bannaani ma jiro inay ina hogaamiyaan. Soo imika halkaa ima hor fadhidaan, suma wallaahi inaan dariiqo kale u bannaanay inuu Cira tuuto xidho, madaxweyne ku dhawaaqo mooyaane. Caddo Gudana uu ka noqdo garaad jaamicii Deegaanada beelweynta Garxajis option kale ma laha. Xaaladaha qaarkood option bay leeyihiin, waa there is no option. Adama maqlaysaa? Option ma laha, xal ma laha. Arwaaxdu hadday dhimato miyay soo noqotaa? Ilaahay lahabaa qaatay. Waa arwaax dhimatay, waa aragti dhimatay. Aragtida odhanaysa halkaa wax ka dambeeya oo looga dhaqaaqaa jira. Haddaba maqlaysaa? Waxaana waajiba arwaaxda noocaasa in Ilaahayna qaado, idinkuna iska dhex qaataan ee tidhaahda rag aynu sii dul fadhino. Wakhtigeed iyo maalinteedana tilmaami doonta loo joogay. Hadalba waa ka dambeeya. Walaalayaal, waxaynu u diyaargaroobeynaa inaynu campaign gallo, doorasho gallo. Waxaynu u diyaargaroobeynaa 44-kii halkii inaynu dhaafino. Waxaynu u diyaargaroobeynaa doorasho. Buurta waa la degayaa, doorasha loo diyaargaroobaya. Gacanta midig waxaad ku haysanaysaa kaarhkii, ta bidixna waxaad kaga diyaargaroobaysaa colaadii feedhkaa duubanaysaa. Maad fahantaan u malaynaya? Ta wanaagsanna wada, ta xunna falanqeeya oo faalleeya. Dareenkeenu inuu kacsanaado, xanaaqsanaataan sax weeye, laakiin caadifad ku shaqayn mayna, caqliyad baynu ku shaqaynayna. Caqliyaddii shalay ina wadaynu ururada ku diidaynay 2022, 11-kii August ee rasaasta laynoola dhacayay waa tacaawa taagan. Caqliyaddaa weeye. Filosofiga iyo mabaadi'deennuna iyo arkaanta beeshani leedahayna waa labadaa: xaqayna dastuuriga ee 32-ka sano daahay la hortaagnaa inaynu akhrisanno oo aynaan cidna ka baryin, baryi mayno, waa waajib. Rag inaynu wax wada leenayo inaynu kala lahaano baryo maaha. Waa su-aal la isweydiinayo, waa su-aal la isweydiinayo. Taa weeye. Baayi doorna mid baan leeyahay. Marka idinku waxaan idin leeyahay directionkaasaynu qaadaynaa. Inamadaana wax ceebaha ku dirsanina, wanaag mooyaane xumaan ma laha. Haddoo maqlaysaa? Dhammaantood way wada qoran yihiin, shaksi shaksi, magac magac, sheekh sheekh, gaas dhigool, ciidan, military, dayactirkooda, caafimaadkooda, ka xanuusta, ka waxa weeye soo jeedku ku bato, qof walba waan ka warhayaa. Saacad saacad baan la socdaa. Qiimay inagu leeyihiin, darajay inagu leeyihiin. Haddii beesha la miisaamo iyagaa la degaya. Ma maqlaysaa? Waa libaaxyo. Libaaxyadaana si qurux badan oo qiimalaa loola shaqaynaya. Taliyahana Allah caafiyo oo caafimaad Ilaahay isagana ha kusoo celiyo. Intaa weeye. Hal qodob baa yaalla oo in badan shaki idinka gala: ma inaynu xaaladaha ku giijinayno mise in cafis? Cafis horaan idinku sheegay saddexda qodob ee xaggan kale ka imanaya. Idinmana sakhrayo, laakiin sida xuyiin baan idiin sheegaya. Waxma sakhiro. The most negative person baanahay, optimistic ma ihiyo, pessimistic baanahay. Haddaad maqlaysaa? Nabadda kuma degdego, colaaddana kuma degdego. Haddaad maqlaysaa? Laakiin caqliyaddu tay tiraahda waan ku degdegaa. Ee saaka colaad bay taagantay, saakana nabad bay taagantay. Haani haddaba hal shay idin sheego. Cafisaan horeba idinku sheegay, looma baahna madaxweyne inuu qoro. Dad waa in la xukumo in cafis madaxweyne qoro, ama Ciraan noqdo ama nin kale ha noqdo, looma baahna. Ma ku jiqsiida mise nihayadda meesha taallaa? Looma baahna. Muusena wax ma cafin karo, ina Kahina wax ma cafin karo, maxkamadina wax ma cafinayso. In lagu xukumo ama waxa weeye cilmi rabbaaniya ha lagugu xukumo oo ayadaa Ilaahay ku qabto, ama man made sharci nin sameeyaha lagugu xukumee, in maxkamad lagu geeyaa ka horeysa. Meelaan maxkamadi jirin xukun ma jiro. Waa fahanteen? Aragtida laysku waafaqay heshiiska ku jiray waxa weeyaan waxba laysuma raacaan. Waa warqadii yarayda iyagu soo direen in waxba laysu raacaynin. Taliskaanay ka timi. Waa fahanteen? Wasaaradda amuraha gudaha ha ku saxeexan, waa isla iyagii, waa garabkii kale. Waxba laysuma raacaan. Hal qof oo laamida lugaynaya oo ciidamadeenna ka mid ah haddii carqaladi ku timaado oo laga reebo case kale mooyaane, case khuseeya buurta loo joogay, waa qodobo jabay. Jawaabtana Habar Jeclaha laga sugaya, Muuse laga sugi maayo oo jiifa oo waxa weeye jugtii ka soo gaadhay maalmihii u dambeeyey, dee qalbi iyo quluubba u dumay iyo talisba. Qodobkaas waa kaleer. Qodobka kale meeshii yeelaana waxa weeyaan doorasho isa saar aqbalti bay yidhaahdeen. Processkeeda baarlamaanka laga sugaya in xeerkii qoyey la mariyo, la dhaafiyo. Jawaabtaasina Habar Jeclay u taallaa. Inagu Star War kuma jirno, maal ku bixin mayno, u ordi mayno, u carari mayno.
Cidday guddi u saartaan iyo ciddaanay guddi u saaranayn, we do not care. Qofka daneeya Garxajisna waa asqaysan yahay, waa nacas. Waar waa lagu xukumay, xukunkana waxaa ka booliisa Habar Jeclo. Ciddii kalsoonida la siiya intay ka booliisa waajib ay ku tahay. Waad naqashay. Haddaan iminka anagu gar galoon, nin iyo gabadh isqaba gar u galo, oy tiraa warqaddii iga soo qaad, u warqaddii idhaaho, waxay leedahay meherkii mee? Waar dee meherkeedii keen, warqaddii siisaya. Haddaad maqlaysaa, waxaa warqaddan bilaa meherkii waa xukun, anaa ka booliisa. Haddaad maqlaysaa, hadday tiraa warqaddii iga soo qaad oo ay tiraa meherkiina meeye, dee adaa dalbaday, gabadh ninkeeda ka cararaysaana Ilaahay iyo hortiisa meher ma laha. Hoo warqaddii qalalnayd, anaa ka booliisa labada garabba. Haddaad maqlaysaa, labada garabba anaa ka masiila. Marka horta waxaynaan inagu lahayn faraha baa la gelina. Haddaad maqlaysaa, waxaynu inagu leenahay ku mashquulshaan waa buurtii, waa magtii, waa afartii gaadhay kharaabka ahaa oo mid saa kaba la celinayay. Waa fahantay baan u malaynaya. Saddexaasaa inagana laynagu xukumo, waa xukun yaalla. Haddii laga baxo miyaynaan laandheera ahayn? Yaa idinku yihi buur baa loo baahanyay? Bannaankaynu u baahana. Ninkii shalay buurta qorshaynaya saakana berriga qorshaynaya, ha u baqanina. Miyaanu warlord hebel joogin? Miyaanu fadhiyin oonu madrasadaha albaabada u gelaynin? Haddaa maqlaysaan, haddaanad naftaada ku kalsoonayn, aniga igu kalsoono. Shalay baana anba baxay, miftaax kuu koray, anaa kule. Haddaad maqlaysaa, oo beeshii caalamka iyo toddoba bahayi doonaya, Ciise iyo Gadabuursi iyo saddex xisbi qaran iyo dastuur iyo jamhuuriyad iyo maxkamad, guddideennii iyo labadeennii xisbi oo halkaa taagtaagan oole waa la gelayaa baan lama gelayo, itaalkana waan lahaa. Kani imagine Garxajis oo arrintan qadiyadoodii maanta meesha taagantay, markhaatigiina u haysto qodobadii laga jebiyey. Waa tsunami Tutsi iyo Hutsi iyo Rwandaan uga baqanaya inay meesha ka dhacdo. Caqliyaddii shalay idiin shaqaynaysana saaka waa idiin diyaar. Jamaahiirta joogtaana in way ka badanaysaa inta maanta joogtaa ee buur ka sheekeynaysaa. Bartanka magaalada Hargeysa kumanaan active ayaa ku diyaara, Cerigaabo kumanaan active ku diyaara, Burcana kumanaan active ku diyaara. Haddaad baqanayso oonad naftaada ku kalsoonayn, iyo aamin, anigu kelmadaan ku leeyahay, adiguna kalsooni buuxda qaadaan ku leeyahay. Laandheere Garxajisaatay, gabadh iyo wiil iyo oday cuqay da bartanka magaalada Hargeysa iyo waddada Total baa laysla maraya ilaa madaxtooyada. Ka bax deegaanka oo wallaahi un beenahay, wallaan idinku dhaarta. Hadday taasi dhici weydana beenaalaanahay. Hadduu Caddaguda ku qasbanaan waayo inuu idin horkaco, waxaan sheegaa waa been. Ogala dagaalka odhan waaye, dagaal noo midaysay haddaynu geli weyno kadaab baana waxbaa iga qorina. Ku aynaan ku kala midaysnayn sida 94-kii odayaalna aanay madaxtooyada fadhiyin, ku aynu u midaysanay haddaynu geli weyno beenaalaanan idinku idhi. Ballanaan idiin qaadayna weliga idinkama bixin. Caqliyad baynan ku shaqaynaa, caadifad kuma shaqayno. Caadifad ma ahayn inaan carrona ururada laqma aqbalay, caqliyad bay ahayd. Caqliyaddaana shaqaysaa. Caadifad may ahayn inaan weeraro ina Madar, ina Caddaguda iyo labada xisbi iyo dhammaan beeshoo dhan oo la yidhaha dictator, dictator, kaligii taliya, odayaasha mu dhegeysta, waa waalanya oo waa maqiiqaya, qabta soo dayday, xaguu joogaa, intuu ka baxay, intuu ka digay. Daa maqlaysaa? May ahayn dictatoriyad, ulakac iyo caqliyad bay ahayd toos u shaqaynaysaa. Sababta caqliyaddaas u shaqaynaysayna waa jamaahiirta halkaa fadhida ee naftood hurayaasha ah, waa dadka ka mudaharaadaya lixda gobol kuwaan u baxaynay. Waa caqliyad inay ciidan iyagu yihiin. Haddaa maqlaysaa, ina Kaahin iyo Dabagale soo fadhiistaan ay yidhahdaan ilaa iyo hadda waxa socda, gobolladii baa gubanaya, saldhigyadii baa lala wareegaya. Waa tsunami, waa caqliyad, waa maskax, waa maskaxdeeda. Waa in dadkeeda la dhiso, G36 loo dhiso. Waa in dareenkeeda meel ay kalo ay ku wada socoto ay fadhido. Waa in ciidankeedana loo helo. To aynu ku midaysanayna maxaydan u malay? Haddana kumaynaan midaysnayn oo tii lay geysanayay weydinkii daawanayay inaanu caqaladaysaysanay, guddidaysaysanay. La yaab bay haddana dadka qaarkood ku noqotay inaan soo fadhiistoon haddana yidhaahdo guddidii waa la maqlayaa mar hadday qaateen qodobada, waynu raacayna. Waa caqliyad, maaha caadifad. Caadifad odayaasha kumaan haysan, caqliyad baynu ku haysanay. Saakana caqliyaddii bayna raacinaysaa. Dagaal lagu kala qaybsanya dooni mayno. Shalayse dagaal waajiba inay faral ka dhigaan oo ay yidhaahdaan ha layska fadhiyo xaaraan bay ahayd.
Haddaa maqlaysaan, waajibkase way gelayaan oo innagana waynugu waajib, iyagana waa ku waajib.